Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan bara ka ahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Salespersonka waa iibiyaha shirkadda, wuxuuna u xilsaaran yahay in wixii badeeco amba adeeg shirkadda ay ka ganacsanayso in uu ka iibiyo macaamiisho kala duwan. Haddaba si aan ula socono waxa uu iibinayo iyo wixii shirkadda uu soo gelinayo iyo shaqadiisa sidee tahay, waxaan qasab noqonaysaa qofkaas inaan akoon aan u sameyno oo aan la socono dhaqdhaqaaqa uu sameynayo, badeecooyinka uu iibiyo, qiim ahaan waxay gaarayso, bishaan wuxuu soo xareeyo, bisha kale wuxuu sameynayo. Waxaasoo dhan waa in lala socdaa. Sababta aan u sameynaynana wax kale maahane, waxaan rabnaa in aan bal ogaano sida uu u shaqeynayo. Haddii iibka amba howlihiisa uu aada u liito, waxaan ku khasbannahay inaan meesha ka bedelno oo qof kale oo ka firfircoon oo shirkadda badeecadeeda iyo waxeeda dhan si fiican u iibi karo, macaamiisha si wanaagsan uu la xiriiri karo, deymaha uu siiyo kasoo qaadi karo in aan ku bedelno. Haddii asaga uu wax ka dhiman yahay amba tababaro uu u baahan yahay amba skillskiisa la rabo in sare loosii qaado si wax badan shirkadda ay usii iibiso, waxaa lagu qasban yahay in tababaro loo sameeyo. Haddaba waxaan sameynaynaa akoon u gaar ah qofkaas aan rabno in aan la socono waxa uu iibinayo. Haddii la isticmaalayo barnaamijyadan casriga ah, waxaa jiro meel si gaar ah qofkaas loogu abuuro inta uusan bilaabin howsha iibinta. Waxaan sameynaynaa inaan qofkaas aan abuurno. Waxa ugu horeeya ayaa waxay noqonaysaa, marka hore code ayaan u sameyneynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa sales code 01 ayaan leenahay. Kadibna waxaan abuureynaa magaciisa. Wuxuu iska noqon doonaa qofka iibiyaha magaciisa, tusaale ahaan iibiyaha aniga inaan ahay Cantar Xuseen. Kadibna waxaan raacsiineynaa emailkiisa. Emailkii ayaan raacsiineynaa, maybe bafischool@gmail. Emailkiisa midkaan ayaan ka dhigaynaa .com. Kadibna waxaan usoo wareegeynaa nambarkiisa. Tusaale ahaan nambarkiisa 100 inuu yahay, waa employee ID numberka ayuu noqonayaa. Territoryga amba meesha uu ka shaqeynayo waxaan kusoo gaabinaynaa Xamar, oo waxaan isticmaalaynaa Xamar. Kadibna waxaan usoo wareegeynaa rateka amba inta uu ku shaqeynayo. Haddii commission uu ku shaqeynayo, rateka commissionka ayaan ku qoraynaa. Haddii lacag caadi uu ku shaqeynayona, lacagta ayaan ku qoraynaa. Intaan marka waa dhaafi doonaa haddii la yiraahdo. Kadibna waxaan leenahay F10 amba okdaas ayaan taabanaynaa si aan qofkaas diiwaanka aan u gelino. Qof kale haddii abuuraysid, wuu ku diyaarsan yahay. Haddana waxaad samaynaysaa sales personka labaad ayaa abuuraysaa oo sidaas ayaa ku wadaysaa. Haddii shirkadda saddex, afar, shan qofood ay jiraan, shanta qofood ayaa abuuraysaa. Hadhow markii wax ay iibinayaan ayaa raacsii doontaa haddii la yiraahdo iibka ay sameynayaan, si hadhow u fududaato markii sales journalka laga soo saaro barnaamijka ah la ogaa karo qof walbaba iibka uu sameeyey. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarisay koorsooyin aada u fara badan oo aad ku qaadan kartid galaas ahaan. Xarunteenana waxay ku taalaa suuqa Bakaara, masaajidkan Abu Hureer agtiisa, dabaq ku yaalo loo yaqaana Bacda Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Haddii aadan joogin Xamar oo gobolada wadanka aad joogtid, waxaa jira nidaam online ah oo aan ku diyaarinay, aan ugu talagalnay in aad uga faa'iidaysatid koorsooyinkan online-ka u diyaarsan. Waana koorsooyin si fiican aan uga soo shaqeynay. Waxaa sameynaysaa nambarkan shaashada hortaada ka muuqdo ayaa si toosa nooga soo wacaysaa, amba WhatsAppkiisa ayaa lasoo xiriiraysaa si informationka online-ka ah aan kuula wadaagno haddii Ilaah yaraado. Aad iyo aad mahadsantahay.